Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xalaqadan saddexaad bodcastigan. Podcast waad ku tilmaami kartaa, waxaad ku tilmaami kartaa sidoo kale yani hadal min alqalbi ila alqalbi ah, waxaad ku tilmaami kartaa wada sheekaysi, waxaad ku tilmaami kartaa sidoo kale hadal yani dad wada fadhiyo kale aanan editin lahayn, hadallada meelaha yani aanan la jaraynin, sidiisa aan kusoo gelinayo. Maanta waxaan ka hadlaynaa yani gaar ahaan mowduucan wuxuu ku socdaa dhalinyarada. Talow sideed noqon doontaa sanadada soo socdo? Ma waxaad noqon doontaa qof cadiim ah sare, mase waxaad noqon doontaa qof taafih ah, eber ah, ayadoo la fiirinayo micnaha xaaladda hadda aad ku jirto? Su-aal aan isweydiino, laga yaabo yani in ay cajiib kugu noqoto ama aad dhahdo macquul ma ahan. Talow yani waa su-aasha, sanadyada soo socdo ma arki doonaa koorso ah ama meel ay ku qorantay koorso sideed ku noqon bani aadam dabiici ah, sideed ku noqon yani insaan caadi ah siduu Ilaahay ku abuuray ah, qof aanan lahayn caadooyinkaas xunxunee badan, internetka iyo mobilka aanan yani sidii mukhaadaraadkii yani aanan 24 sac ku dheganayn, macnaha qof dabiici u nool, yani subaxdii soo kaco caadi ah, yani qof insaan caadi ah sideed ku noqon karta? Talo koorsooyin noocaasa ma arki doonaa? Yani wallahi waa macquul, mustabcad ma ahan. Yani maanta waxaa jira hooyooyin iyo aabbooyin mise aabbayaal yani aanan astaahilin inay hooyo noqdaan ama aabba noqdaan, gaar ahaan nasiib xumo jiilka waqtigan. Shalaytadan ayaa waxaan akhrinayay, weliba waxaan rab inaan mowduuc ka sameeyo kanaalka Ogaansho ah, hooyooyinka yani tusaale ahaan gabdhaha zamankan yani dhallinyarada ah ilaa 25 ee internetka iyo mobilka 24 sac ku dhegan. Yani xitaa ma ahan yani daraaso ama warbixin ay sameeyaan mathalan yani dad muslimiin ah, waa xitaa kuwa ay sameeyeen galbeedkaas oo ay leeyihiin yani hooyooyinka internetka ku dhegan ama mobilka yani addictionka ku 24 saac gacanta ku hayo, waxay korinayaan ama jiilkaas ay dhalayaan waxay noqonayaan jiil caqli ahaan hooseeya, luuqad ahaan eber ah, tafkiiri wax walba eber ah. Yani maanta gabadhaas 24 saac mobilka haysato ee TikTok ku dhegan daawanayso, yani berri markay hooyo noqoto yani canugeeda siduu noqon doonaa? Yani waqti ma u heli doontaa ay ku barbaariso? Yani maxay kusoo kordhin kartaa ra'yi fikir ah? Ayadaaba 24 saac sidaas ah. Gabdhaha keliya ma ahan, maanta waxaa jira dhalinyaro 30-ka madaxa la galay, laakiin weli caruur ah, weli muraahiqiin ah, weli aan qaangaarin. Yani maanta waa macquul inaad aragto nin 29 sano jiro ama xitaa 30 sano jiro, laakiin aaminsan inuuna guursan karo, sababta mas-uuliyad ma qaadi karo. Sababta wuxuu ku leeyahay yani mas-uuliyadba ma qaadi karo, xitaa waaqica marka la fiiriyo kaanama weli inuu yar yahay oo kale. Jiilka muuqaalada degdega ah, TikToka, muuqaaladaas anshaxumada kusoo koray, sidaas ayay noqonayaan. 30 sano ayagoo jiro xitaa ayay ahaanayaan macnaha dad eber ah. Jiil yani waa markaan ka hadlayno micnaha sideed noqon doontaa mustaqbalka haddii aad sidan kusii jirto, haddii aad ahaato micnaha maanta aan dhahno yani satx ama yani jiil satxi ah, eber macnaha khafiif ah. Haddii yani tusaalahaan buug uu akhrin ama macluumo muhiima uu rabo, yani keliya rabo wax yaroo degdega in la siiyo. Maanta waa laga yaaba inaad aragto qof mathalan ka hadlayo kale yani podcast ama muuqaal muhiim ah, daqiiqad kasta ay muhiim tahay, laakiin kommentiyada markaad aragto laga yaabo waad nagu dheeraysa ama 10 daqiiqa dadka soo dhigi lahayd. Maalin waxaa arkay yar, yani ma ahan xitaa Soomaali yar, maxay ahayd, podcast muhiim ah, aad iyo aad muhiim u ah. Jiilka micnaha maanta aan ka hadlayno ee deg dega wax walba ku rabo, waxaad arkaysa ayagoo leh 10 daqiiqa maxaa looga dhigi waaye? Yani wuxuu rabaa macluumaad deg deg ah oo yani sariica. Qofkaas macnaha tafkiirkiisa yani xitaa dhinaca macrifiga iyo aqoonta ma noqonayo macnaha qof mugle, qof camiiqa ma noqonayo. Wuxuu ahaanaya qof micnaha aan dhahno, aan adeegsana erey af Soomaaliya, aan adeegsana labeen, micnaha wuxuu noqonaya qof labeen ah, iska deg deg, yani Wax walba waxaan rabaa deg deg. Yani maanta waxaa laga inaad aragto, yani wax badan ay soo martay inaan buug magaciisa sheegno, kadibna ay soo garta fariin ah buuggaas isagoo PDF ii soo dir. Nin dhalinyaro zamankan internet haysto, yani wax baari karo, wuu ka wahsanayaa, micnaha wuu ka wahsanayaa in uu haddii yani caado u baaro buugga magaciisa u baaro, uu kadibna soo degsado. Wuxuu rabaa inaad adiga u baarto, adiga u soo dejiso, kadibna aad u soo dirto. Xitaa markii loo diro waan akhrinaynin. Micnaha maanta haddii aad noloshaadu ay sidaas tahay, yani wax walba wax khafiifaan rabaa, wax qosol aan rabaa, waxaan rabaa yani iska keli sidaasaan rabaa. Berri markaad weynaato, adoo 40 sano jiro ayaa waxaad ahaanaysaa canug 10 sano jir ah. Adigoo 40 sano jiro ayaad waxaad ahaanaysaa canug 10 sano jiro, siduu u fikiraya aad u fikiraysaa, sababtoo ah yani noloshaada maadan soo tijaabinin wax dhab ah. Tijaabo yar oo ilaa hadda saameynteeda yani aan ilaa hadda isweydiinayo aan kula wadaago. 2005-tii, dabcan yani waqti badan ayaa kasoo wareegatay, waanan yaraa sida yani ani aad uma weyna, yani waan xanuunsaday, gurigaan jooga. Marka kutub badan ayaa yaalay guriga, maktabad yar ayaa ku dhex taalay. Marka internet ma jirin, mobile ma jirin dabcan. Niicle qofka haystaa wuxuu ahaa yaa salaam. 2005-tii internet warkii daa guri ku jiro. Yani waan xanuunsaday, yani gurigaan joogay inta dhowr bilood baan xanuunsanaa, yani sariir aan olay oo xitaa waagaas ani waxaa islaa yani khalaas waa marxaladii adduunkan kugu dambeysay. Muddo ayaan sariirta iska saarnaa. Yani haddaba si caajiskaasi xaaladdaas aan ku jiray, yani wax i hor yaalay mala kuma lihi. Yani waxaas waxaan u samey iraado, waxaan macnaha kutubtaas badan ee guriga taalay ayaan akhrin jiray, maalinba kitaabaan iska akhrin jiray. Yani kuma lihi qof waxaan ahaa yani kutub akhriyo oo khatar oo kaale iska arag oo dadaala, laa. Yani wax kaloo i hor yaalay ma lahan, wax kaloon sameeye ma lahan. Kutubtaas guriga taalay ayaan ku qasbanaaday inaan midba mar akhriyo. Kan akhri, way iisii macaanaadeen, kan akhri, kan akhri. Yani yaa salaam, heer waxaan gaaray kaanama yani kutubta markaad akhrinayso oo kale tijaabooyin kala duwan, yani kaanama dad inay kula joogaan oo kale. Xitaa cidladii ayaan ka baxay, xitaa cidladii ayaan ka baxay. Ma qiyaasi kartaa in 2005-tii tijaabadaas isoo martay, buugaagtaas aan akhriyay, ilaa hadda saameynteeda aan dareemayo, ilaa hadda saamayntii ay ugu reebeen kutubtaas aan soo akhriyay ilaa hadda aan dareemayo? Ka waran yani saamaynta ay kugu yeelan karta dhinaca kale ama ay nagu yeelan karaan dhinaca kale markaan intaasoo sano ku bixinno gabar ama hebel ama heblaayo, yani TikTok yani waxaad aragtay samaynayo, ama Facebook, ama yani xitaa waxyaabahan sakhiifka ah, satxiga eberka ah? Yani sidee noqonaynaa? Sidee noqonaynaa? Dabcan yani wax walba oo aad samaynaysa saameyn ayay kugu yeeshaan. Waxay dhahan aslan yani xaaladda aad maanta ku sugan tahay waxaa tahay waa un caadooyinkii aad soo samaysay sanado ka hor oo yani calaa hay'ati shakl qof ah adiga ah. Yani hadda maanta waxaa laga yaabaa qofku inuu isdhaho yani TikTok ama muuqaaladan degdega ama waxyaabahan heblaayo hebel u jawaabtay iyo heblaayo yaa guursaday iyo yani heblaayo yaa furay, yani waqtigan isku dhaafinaya. Laakiin sanad kadib, 2 sano kadib, 3 sano kadib, macluumaadkaas ama waxyaabahan yani farada badan way isfulfuulayaan, kadibna waxay samaynayaan qof adiga ah. Yani waxaad is arkaysaa marxalad wax aad ka xishoon jirtay inaad samaynayso caadi kula yihiin, sababtoo qofkii waxaas ka xishoonaya shalay ma ahan midkaan adi hadda ma tihid. Micnaha qofka shalayto yani waxyaabahaas ka xishoonaya maanta ma tihid, waxaad tahay qof kale. Caadooyinkaas yani xaaladdaas aad ku jirto waxay kaa dhigaan, macnaha waxay sameeyeen insaan kaley sameeyeen. Iyo waxaa laga qaadaa micnaha maanta yani raqiisnimo. Kullaba aad yani waxyaabahaas mar walba ma subaxdii markaad soo toosto aad arkayso muuqaaladaas aad daawanayso, waxyaabahaas taafi aad daawanayso, micnaha waxaad noqonaysaa qof raqiis ah. Ani waxyaabaha yani tijaab ahaan aan hadda ilaa hadda ku socdo, insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku laabanin, waa in aanan daawanin muuqaal degdeg ah, in aanan daawanin muuqaalada shortiska.
Ama YouTube ha noqdaan ama meel kale ha noqdaan, in waxa aan daawanayo ay yihiin yani muuqaal dheer oo markaan daawanayo yani astaahil in waqti lagu bixiyo, aan ogahayna ama aniga aan doortay ka shaqsi ahaan waxaan aan daawanayo. Yani muuqaaladaas deg deg ah markaad daawanaysa, gaar ahaan TikTok dadka ku jiro, yani muuqaalka kugu xiga ma taqaanid wuxuu yahay. Micnaha adi ma dooran kartid. Kaanama in meel hadda lagugu xiray, yani qof walboo meeshaas maraya oo wuxuu raba kugu samaynayo kale. Yani waxaa laga yaabaa inay kuu soo baxdo aayad qur'aan ah, qof qur'aan akhrinaya, kadibna ay kuu soo baxdo hees, kadibna gabar isruxayso, kadibna wiil caytamaya, kadibna micnaha sideed noqoni. Iyo micnaha xitaa waxaa kaloo kasii daran yani saamaynta ay kugu reebayso oo ah degdega. Waxba ma akhrisan kartid, yani waxba ma maqli kartid, xitaa sabar ma lahaanaysid, yani xitaa naftaada laga yaaba inaad hilmaanto, inaad waxba cunin baa laga yaaba xitaa. Yani waxaad noqonaysaa qof raqiisa. Yani maanta mustaqbalka laguu sheegayana aslan yani wax kale ma aha, waa uun waxyaabaha aad maanta samaynayso kulmay oo horey loo yara diray. Yani haddii aad sidaas kusii socoto, yani waxaad noqonaysaa qof raqiis oo eber ah. Yani 5 sano kadib balansigaada ama aan dhahna rasiidkaada, kaanama sida maarata mobile aad lacag ku shubatoo kale, markaad ku hadasho xoogaaga kuu soo haray, yacni waxa aad wadata ee sahayda aad wadata ee 5 sano kadib aad la degi, yani aad is arki doonto ka qof ahaan maanta haddaad sidaa kusoo codno, maxay noqonayaan? Ma waxay noqonayaan yani gameka intaasoo game ayaan ciyaaray, intaasoo ciyaar ayaan daawaday, intaasoo TikTok muuqaal ayaan daawaday, may noqonayaan? Maxay noqonayaan? Intaasay noqonayaan. Macnaha haddaad saan ku socoto, rasiidkaada waxaad la tegi doonto waa un intaas. TikToka tusaale ahaan, yani Shiinaha waxay dhaheen, Shiinaha TikTok macnaha hadda maalan qofka Shiinaha jooga TikTok markuu furo uma soo baxayo yani waxyaabahan bahdilka ah. Maalan hadda anaga markuu qofka furo kale usoo baxayo, uma soo baxayaan. Shiinaha waxay ku leeyihiin yani qofka markuu maalan Shiina joogo kale TikTok applicationka TikTok markuu furo waxaa usoo baxaya micnaha qof wax ikhtiraacayo, arday wax sameeyey, yani gantaal Shiinays oo hawada sare loo diraayo, yani maqaalaad, kutub lasoo, yani waxyaabo faa'iide leh ayaa usoo baxayo. Maalin waxaa arkay mid Maraykan oo ka hadlay arrinkan, yani nin dhalinyaro ah, yani wuxuu yidhi Shiinaha maanta uma baahno yani in uu Maraykanka ama dagaal la gala xitaa uma baahno, keliya applicationkan TikTok ayaa ku filan. Yani Shiinaha maanta wuxuu yidhi wax kaloo u baahan yahay ma lahan. Yani haddana TikToka wuxuu uga duwan yahay yani applicationada kale, wuxuu uga duwan yahay yani hadda YouTube qofka wax kusoo gudbiyo kale, xitaa haddii yihiin wax xun, yani wuxuu u baahan yahay waqti inuu yarageliyo, yarasa sameeyo, halka TikTok ay isku wada daydaan. Filterkaas ayaa soo baxay, yani challengegan ayaa jiro, sidaas cod la saarayo. TikTok waa un intaas. Macnaha xataa qofka, yani xataa qofka waxa xun hadduu asaga curin lahaa, yani waxyaabahaas xun xun xun, xataa ayaga haddii qofka uu samayn lahaa, asaga uu curin lahaa, waxbaaba la dhihi lahaa. Laakiin waa weel uun yani record wax lagu duubayo kale. Marka isagaas wuxuu leeyahay yani Maraykanka uu ka hadlayay, micnaha mujtamaciisa ka hadlayay, micnaha markaad furtuu yidhi Maraykanka aad joogto waxa ku yani fiiri, nin muslima xitaa ma ahan, wuxuu yidhi waxa kuu soo baxayo neekooyin iyo yani wax wuxuu yidhi waxaan maxay ahaayeen, yani asagoo xitaa aan qof muslim ahayn, mabaadi qiyam islaami ah iyo yani aanan ka duulaynin ama aanan yani aaminsanayn, ayuu wuxuu ku leeyahay micnaha markaad aragto waxaad soo xasanaba ku leeyahay kaanama beer inaad soo gashay, micnaha duurjoog ay ku jirto. Challenge waxaa soo baxay ninka hebel, waxaa soo baxay waxaas waxaas hebel. Halka Shiinaha asaga uu sameeyey ay og yihiin, Shiinisku ay og yihiin micnaha wax ka dhalanayo, in haddii sidaas ku socda uu ka dhalanayo jiil dhalinyaro yani xitaa yani banana qaniisya noqonayo, make upka ismarinayaan. Shiinahana dagaal ayuu kula jira aslan dhalinyarada gabdhaha isu ekaysiinayo. TikTokana kaalin weyn ayuu ku leeyahay, yani ismarinayo make up, wax walba ismarinayo. Yani xitaa hadda waxay leeyihiin Ama mathalan wadamada aan dhahno wax warshadeeyo, yani Koonfurta Kuuriya oo kale, xitaa galbeedkaas Maraykanka naftarkiisa, yani waxay leeyihin hadda jiilka koraayo, yani mustaqbalka waa jiil yani TikTok iyo kusoo koray jilicsan oo ebera oo maayaca. Yani xitaa waxay ku leeyihin waxyaabihii awowyaashood iyo aabayaashood ay soo sameeyeen ayagaa dukum daakum ka dhigaayo. Yani xataa Ibnu Khalduun markuu sheegay sababaha micnaha ama dowladaha sida bini aadamka kale maraaxil leeyihin, micnaha cumri bay leeyihin, jiil jiil jiil. Yani marxalad waxaa la gaari jiil kusoo koray, yani jiilka nimco iyo kusoo koray, yani keliya fashqaradaas ay dowladdaas iyo xadaaradaas dhulka gelin doonaan. Yani hadda galbeedka oo kale, aan dhahan tusaale Ruushka oo kale, hadda tusaale ahaan Vladimir Putin maalna wuxuu soo saaray in hooyadii 10 canug dhashaa loo aqoonsanayo hooyo micnaha haliyey ah. Wuxuu wada ololo ah hooyada haliyeyda ah, sababtoo ah dhallinyaradii yani waxay noqdeen waxay noqdeen macnaha sidaas wiilasha inay make up marsadaan, guur ma rabo, yani xitaa khusuubadii ayaa hoos u dhacday, waxba xitaa ma dhali karaan. Yani wuu og yahay dagaalada ama taxadiyaadka yani soo wajahayo. Waxaa loo baahan yahay dad baa loo baahan yahay. Yani hadda maalin waxaa maqlay sidoo kale yar Jarmalka joogo, wuxuu yidhi waxaa idilay ama micnaha wuxuu yidhi sidaad u akhrinayso intaasoo kun micnaha shaqada la rabo ee waddooyinka ku dheggan dhalinyaro ma lahan. Yani xitaa iyadoo intaasoo milyan oo yani qaxooti ay tageen, warshadihii wax ka shaqaynaya ma lahan. Sababta mujtamacaadkaas yani maanta waxay qarka u saareen inay dabar go'aan. Aslan hadda Yurub waatan lagu magacaabo qaaradda cajuuska. Yani Talyaaniga arkaya maalow tuulooyin dhan oo laga guuray markii yani dadka waaweynaana dhinteen, dhallinyaradina ama ma guursanayaan, taran ma jiro. TikTokana yani wuu ka qayb qaadanaya, sababta hooyadaas afar ama gabadhaas aan dhahan 24 saac markay ku jirto yani TikTok, nololba waxba kama taqaano, nololba waxba kama taqaano. Yani waxyaabaha kale ugu dar maanta ma lihin macnaha qofka noloshiisa 24 saac inay dhab ahaato, cid kule ma lahan. Nolosha adduunkana sidaas ma ahan, saacatun wa saaca weeye. Saacad micnaha shay dhab aad qabanayso iyo saacad yani aan shuwayd kida aad naftaada u yara ka yara dabcinayso. Laakiin anaga maanta yani aan dhahno 24-ka saac intaasoo saac waxaan ku jirnaa ama waxyaaba iska malhiyaad ama iska ka dhac ka deg ah, halka laga yaabo yani aan dhahno waxaa badan inta aan ku bixinayno waqtiga hayaacdada ah ayaa badan. Yani waxay ahayd inaan qofka macnaha maalan hadduu hawl dhaba qabto daala kadibna oo xoogaa, yani annaga hadda waan nasanaa kadibna wax yar waxaa la yara sameeyaa yani yara dhab ah. Marka haddii aad rabto inaad ogaato sida aad mustaqbalka noqonayso, waxaad isfiirisaa, yani dib isugu laabo xaaladda aad maanta ku sugan tahay. Yani 24-ka saaca ee hadda shalayta lasoo dhaafay maxaad ku bixisaa waqtiga ugu badan? Kutubta aad akhrisa maxay yihiin? Haddaadba kutub akhrisa, muuqaalada aad daawato, yani hadda YouTube history fur ama TikTok fur, yani muuqaalada aad soo daawatay bal waxay ahaayeen isweydii. Aan dhahna 20-kii muuqaalo kuugu dambeeyay waxay ahaayeen isweydii. Yani dadka aad la saaxiibaysa isweydii, xaaladaada isweydii, macnaha hadda aad ku sugan tahay. Mustaqbalka laguu sheegay sidaan soo yar sheegnay, yani waa haddadaanoo la yara kulmiyey, yani waa haddadan oo yani waxyaabahan aad samaynayso isbiirsaday, kadibna yani mustaqbalka la geeyey. Waxaa soo baxay sidoo kale micnaha jiil mutanamiriin ah, mutanamiriin yani ay sahlantii maanta inay dad caayaan, yani internetka oo kale qof yani xitaa aan waxba ku yani wax lagu tilmaamo lama yaqaano runtii. Haddaba haddaad rabto in aad mustaqbalka noqoto qof cadiim ah sare, daqiiqadan waxa aad samaynayso, xaaladdan aad ku jirto ee hayacdada ah wax ka bedel, xaaladdan aad ku jirto wax ka bedel. Yani noloshaadana waxa micnaha u yeelaya, qiimaha u yeelaya waa shaygaas dhabta aad samaynayso. TikTok iyo yani muuqaalo degdega iyo heblaayo ayaa hebel u jawaabtay iyo hebel guriga uu meel magaalo hebel ka degay siduu u egyahay iyo wax ay kugu soo kordhinayaan afan, yani waxay kugu soo kordhinayaan ma lahan, waxay kugu soo kordhinayaan ma lahan.
Waxaad ogaataana yani noloshan yani berri Allah, cafwan, waxaan ula jeedaa noloshan adduun, micnaha berri haddii aad Ilaahay uu qadaray inaad dhimato, cid kuu istaagaysay, cid dankaale ma jirin, ma jirto. Yani waxaa arkayay qoraal TikTok, cafwan, TikTok ma isticmaalo, waxaa arkay qoraal yani uu kusoo qoray yar Kuwaiti ah Twitterka, uu yidhi yani micnaha hawshiisa waa janaasooyinka iyo waxyaabahaasoo ka kaalin ka yahay micnaha ama uu ka qayb galaa, micnaha aduu mawduucan janaaza dadka la duugayay yuu aad uga agdhow yahay. Wuxuu yidhi intaasoo sana ayaan kusoo jiray. Wuxuu yidhi markaad dhimato 5 daqiiqa kadib qolka xitaa meesha la iskugu imaaday ee yani aan dhahno yani tacsida lagu samaynayo, wuxuu yidhi dadku way qoslayaan, caadi way iska sheekaysanayaan, gawaari iyo waxay ka sheekaysanayaan adduunkooda iyo umuurahooda ka sheekaysanayaan. Taasoo ah in aadan noloshaada u istaajinin ama aadan isdhihin dadka maxay kaa aaminsan yihiin, ama aadan ku noolaanin nolol micnaha musayafa, nolol been ah, nolol yani bog fake ah. Yani yar waxaa la ii sheegaya mar ama aan qiso ay ahayd, aan lehma sheegin طبعا, qiso yani ahayd in uu meel u aadi jiray masaafo hadda jaro baabuur dad aqniye ay leeyihiin oo meel iskaga baakinteen hadda tago isku soo sawiro asagoo leh dadka micnaha wax yarse kale ha kaa aaminaan inaad tahay qof sare. Dadkaas uu iska gadaayo berri hadduu dhinto 5 daqiiqa kadib waxbay cunayaan, wayna qoslayaan. 5 daqiiqa kadib ehelkaada unbaa laga yaaba inay kaayaro murugoodaan dhowr maalin, ayagana way iloobi. Xaalka adduunka ayaa sidaas ah. Marka haddii aan ku soconno mabda'aas ah in Ilaahay uu ku abuuray insaan mustaqil oo madax bannaan oo karaamo leh, caadi ah, yani shakhsi dabiici ah, ahmiyaddaadu ayna ahayn micnaha dadka kale waxay kaa aaminsan yihiin ama inaadan iska gadin si raqiisnima sida tusaalahan usoo qaadanay, waxaad ahaanaysaa qof sare. Mar kale qodobkan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.